Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kaasi oo haatan magac cusub loo bixiyey. Wariyahayaga Xamdi Dhool ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadaas, warbixintanna Jowhar ayay noogu soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray garoonka diyaaradaha Jowhar oo loogu magacdaray gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Allahu naxariiste, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiinta labada gole ee Hirshabelle. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar loogu magacdaray Maxamed Dheere, Mukhtaar Cabdulle Raatib, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan weyn ee magaca loogu bixinaayo looguna magac diray geesi u soo halgamay deegaankan. Garoonkan aad u jeeddaan aas-aaskiisa iyo muuqaalkiisa aanu ka dhaxalnay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cali Geelsuge, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan magacan cusub ee loo bixiyey garoonka.
Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan magacu bixinta loo bixinayo garoonkan halyeegii weynaa mihii hore gobolka Shabeellada Dhexe, mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu gobolkan ku lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Dheere.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladda maanta loogu magac bixihayo garoonka Maxamed Dheere, Allah u naxariisto. Taariikhda iyo waxa uu soo qabtanay maarata bulshada heer Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir xataa xilliga uu ka shaqeeyayay aaday u ogaayeen. Marka waa soo dhoweynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadan.
Waxaan ku faraxsanahay halyeygeenni geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb, inay siiyeen magicii garoonka degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maareeye wasaaradda intii ka soo shaqaysay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhankiisa sheegay in Maxamed Dheere uu ahaa halyeey shacabka Shabeellaha Dhexe waxweyn usoo qabtay.
Ayraboorkan waa 3000 oo mitir dherarkiisu, ballaciisuna waa 50 mitir. Halyeygaas dhintay oo halyeey qaranahay ayaa dhisay, asigaa diyaariyey, juhdi badan ayuu geliyey. Waxaan ognahay ganacsato Soomaaliyeed iyo asiga oo hawsha hogaaminaya ayaa ayraboorkan meesha ku dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dalka Soomaaliya guud ahaan Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheer wuxuu ka soo qabtay laguma soo koobi karo, hadal laguma soo koobi karo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya garoonka diyaaradaha Jowhar loogu yeeri doono Maxamed Dheere.
Si rasmiya loogu magacaabo oo loogu aqoonsado eerboorka Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Maxamed Dheere taariikhda uu ku leeyahay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ama Soomaaliya ayuu ku mutaystay asigoo naga hooseeya in la xuso oo la qadariyo oo la tixgeliyo. Magaaladan iyo gobolkan oo fawda ka jirto inuu muxuu ahay saldhiggii ugu horreeyey kala dambaynta iyo muxuu ahay wada shaqaysiga iyo wada noolaashaha inuu muxuu ahay saldhig u noqdo, ayadoo lala yaaban yahay oo loo haysto nin waalan, inuu muxuu ahay saldhig u yeelo oo kala dambaynta uu soo celiyo waa qodobka ugu horreeya oo arrintaas ku mutaystay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.